Bismillah. Aad iyo aad baan u salaamayaa beesha gobolka Hawd soo dhowayntii wacnayd ee ay u sameeyeen wafdiga guud ahaan iyo hadalladii wacnaa ee dhiirigelinta lahaa ee ay ku hadleen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo gobolka Hawd. Markaan intaa ka gudbo, isku sheegi mayno maanta waxaa jira. Xaaladdoo dhan waynu la soconnaa. Calaacallo wuu inaga soo dhammaaday. In badan baynu hadlannay oo aynu wax isweyddiinannay. Tusaale waxaa idinku filan keliya gobolka Hawd dhammaantiiba haddaynu u fiirsanno adeegyada guud ee waddanka ee ay ku lahaayeen, waxaa ka mida garoonka stadium ciyaaraha uu ahaa meesha keliya ee ay ku lahaayeen astaamihii qaranku lahaa, iyadana loo beddelay in garoon kale la sameeyo oo laga guuro garoonkii iyadoo dhaleeco loo samaynayo. Waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, ninka kuu diiday biyo wuxuu leeyahay ha dhinto, sow maaha? Waxa weeyaan wax allaala wixii la sheegaayey ee lalahaa adduun weynaha idinku caawiyey ee boqolaalka milyan ahayd ee biyaha ahaa, maanta waxay noqdeen wada been bay noqdeen. Miyaynu qaadan karannaa ooynu sugi karnaa mar dambe? Waa ka xunnahay baan leeyahay. Waxa yaalla dhibaatooyin waddanka waynu ognahay, beenta laynoo sheegay waynu ognahay, waxyeellada adeega ku yaalla deegaanadeenna waynu ognahay, iyo waxa laysku maaweelinayo. Qaadan mayna, isbeddel baynu u baahannahay, isbeddelkiina waa Waddani. Keliya waxaan idinku boorrinayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waxaan idinku boorrinayaa way naga soo dhammaatay soo dhowayntii iyo xafladihii iyo isku imaatinkii wuu inaga dhammaadee. Waxaynu u baahannahay kaadhadhkeenna maanta inaynu sugno oo kuwa beenaalayaasha iibsanaya jejebinaya aynu ka hor tagnaa. Diyaar ma unayn? Waxaan idin leeyahay kaadhadhkeenna markay wax kale ku qaban waayaan, waxay doonayaan intay idinka iibsadaan inay hortiinna ku jejebiyaan oo idaan ku ciil bixin ee aan ku ciilbaxnee kaadhadhkeenna inoo diyaariya. Anigoo ah gobolka Hawd oo uu ku sheegay inanku boqorkii huwan, waa wada garanaysaan baan u malaya inkastoo dhallinyara jirto. Aad iyo aad baan ugu faanayaa, waanan ku faraxsanay in kelmaddaa la yidhaahdo. Waxaan jeclaan lahaa inuu mar labaad ku soo celiyo anigoo boqorkii huwana. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idiin hambalyeynayaa. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.